Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiin jarnaalkii weydii waxaad rabtid. Aye, Amazon waan ii sheegay sidii wax looga dalbanaya, waanani tusay. Haddana kusoo dhawaada alaabta aan ka dalbaday. Waa kanaa. Ku mashquul ilmahaaga, ku mashquul gurigaaga. Mujeeda baalkaana lagu keenay, adareskayga iyo waxayga ku qoran. Kan alaab kale ah ciyaalkayga ugu diray, iyadana alaabaa ku jirto, alaabo badan. Ma fahanteen? Maasha Allah. Kana isagana alaabaa iigu jirto. Alla, waaba dhacdayba birtan. Maasha Allah, iyadana mujadiino, iyadana Amazomaa ka dalbaday. Birta xataa muufada Amazomaa ka helay. Birtaan hilibkii adduunka saanay ka dhigaysaa. Soo ma jeediin? Alaab badan gurigayga 90% Amazon iyo Alagost. Haatana birtaan weli mii furin oo ma isticmaalin. Waa kanaa iyadoo muufadii lagu dubaayo, maasha Allah. Kana waa kanaa ilmaheyga cadcadka, maasha Allah. Intaa haysan Allah siiyo, intii haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Marka waxa waaye hoosha Amazon iyo hoosha shoppingada ma yara. Insha Allahu tacaala waa nila dadaalaa. Walaalaha, ilmihiina wax u quura, ilmihiina tarbiyeesta. Ogaada, macalinka koowaad waa hooyada, macalinka labaad waa iskuulka, macalinka saddexaadna waa bulshada uu cunug ku dhex korayo. Ilaahay hanala xafido. Hooyoy dadaal, aabow dadaal, Ilaahay hanala jiro. Waqti geli ilmahaaga. Markaa kala seexisid oo hooshaada ku dhammaato, gal wixii walaalaha u faa'iideyn kartid. Laakiin Ilaahay hana hadeeyo, Ilaahay hana badbaadsado. Ilaahay badweynaa la wada saaran yahay. Kuwa Ilaahay xafido hanagu daro, kuwa Ilaahay jeebkiisa gala Allah nagu daro. Asxaabta qaaliga ah, insha Allahu tacaala, aniga maanta waxa waaye inaan u harjado dadkayga iyo dadnimadooda iyo dalkayga aan jeclaystay. Maaha shukri calaa waajib waa qof walba waajibka saaran inuu guto waayo. Qofkii diin faafinayo, maasha Allah, qofkii walaashiis, ilmahaaga, socialkii ilmaha iyo Soomaalida waxaa gardaran. Markaa dhahay Soomaalida, geedkan meequu joogaa? Meeqo ma soo gatay hooyo ilmahaaga? Ma fiirisa alaab badan, alaabta ilmaha ma weynaadaan ilmaha. Ilmaha wax kasta haddii guriga loo keeno oo wax kasta oo cunug facod ku arkaan ama ay arkaan onlineka ka arkaan, aa u dalabtid oo u gadid, waxa waaye cunuga maar uu wanaag le kasii qaada, xumaanka ma qaadayo. Marka hooyoy, ilmahaaga single mother haddaa tahayna ogow hoostooda iyo korkooda iyo madaxooda iyo majahooda ogow iyo cidiyahooda. Haddaad tahay aabbood uu kula joogana, horaan iigu sheega, malab malab lagu daray waaye. Haddaa kala tagteen xataa ilmihii wada korsada. Hadda Ilaahay niila jiro, Allah macaa, Allah nii xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.